Wiilkan aad arkaysaan waa sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa lagu jirdilayaa magaaladii Hargeysaha. Weydinka arkaya, waa Mubaarig Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani. Wiilkaa yar idinka arkaya sida loo jirdilayo. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland madad huwanaa qabsaday. Mayna hore Somaliland ugumay dhicin sarkaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan in sidaa intaa loo qaawiyo, sidaa arxandarrada ah loogu jirdilo. Waxaa fariin culus loo dirayaa beeshii Habar Awale, gaar ahaan Sacad Muuse ayaa fariin loo diraya. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaa nagu qoranaya lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo farowgara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno sarkaalkii Mubaarig Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani, oo si xun loogu jirdilayo gudaha magaalada Hargeysa. Inta lala baxo guri lala tegay ayaa si arxandaraa loo jirdilaya. Halkaa ayay maraysa. Haddaba xukuumaddii aynu doorannay waxa ayaan daraa in sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka sirdoonka, in sidaasoo dhan loola dhaqmo. Haddaba maxkamadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax dembiya way ku weyday Mubaarig Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani. Sidaas oo ay tahay, haddana markuu xeradiisi uu tegay sirdoonka uu islahaa mushaharkii ka qaado, ayaa isla markiiba la xidhay wiilkii. Si arxandaraa ayaa loogu jirdilaya magaaladii Hargeysaha. Waxaa sidaasoo dhan wiilkaa yar uu rafaadkaasoo dhan u maraya oo jirdilkaa loogu geysanaya waxa weeyaan waxaad ka mid ahayd yaa sirdoonkii leexsanaa ee Muuse Bixi ayaad ka mid ahayd ayaa loogu dilaya. Wiilkaa yari wuxuu ka soo jeedaa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Waxaa personal attack lagu hayaa waa Sacad Muuse. Wiilka si arxandaraa ayaa loola dhaqmay. Ilaahay baa qofka cadaaba, bilaadan waxba ma cadaabayo. Wiilka inta la xidhay ayaa sidaa loo laalaadiyey. Waxaan ma axmaqnimay ka tahay mise waxay ka tahay yaa kicin la kicinayo beesha Subeer Awal ee Sacad Muuse ee la kicinayo miyaa? Dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan leh tallaabo sharci waafaqsan ha ka qaado wixii sidaa u dhaqmay ee sawiradiisa miidiyaha keenay. Ya wallahi waa ayaan daro oo wax laga maroor dilaaco weeyaan. War dalkii ma argagixisaa qabsatay? Runta aynu isku sheegnay, mahuwan baa qabsatay dalkii? Dalkii mahuwan baa qabsatay? Waxay qofka sidan weligeed may dhicin Somaliland in sidan loola dhaqmo askari sarkaal oo weliba laba xidigood wato oo ka tirsan ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Warun baynu isku sheegaynaa. War dalkii Somaliland ma ciilqabayaal baa qabsaday? Maxaa looga aamusayaa Mubaarig Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani dhibaatada la marsiinayo iyo jirdirka lagula kacayo? Waxaasoo cadowtinimi waa maxay? Warun baa laisku sheegaya. Wallaahi caawa markaan arkay sawiradiisa ee meediyaha ku arkay, ee TikToka ku arkay, ee Facebooka ku arkay, ee meel walba aan ku arkay, wallaahi waan qiirooday. Warun baa laisku, wallahi naanaan ka aamusay halkaa haddii nala jaraya xaqa, wallahi naanaan ka aamusay xaqaan. Mar walba aan ku dhiman aanu sheegina. Ma jeclin dulmi, nin ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dulmi in lagula kaco, wallahi naanan jeclayn. War ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa la ogyahay yaa meeqaamka ay ku leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma eegan karayno, waxaanu ka aamusayno maaha. Haddii kurkaa wallaahi nala goynayo, wallahi naanan ka aamusayn. Mubaarig Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani, wallaahi Ilaahay baa cadaalada agtiisa ay taallahay. Wiilkaas sidaa loola dhaqmay iyo sida loo jirdilayo malayn maysa. Waxaasoo dhibaataa wuxuu u maraya waa sirdoonkii Muuse Biixi baad ahayd ee leexsantaa ee annagana jir dilaya ee annaga sida looga noo gelaya ayaad ka mid ahayd baa ayaa lagu haystaa wiilka. Waa taariikh qormaysa weeyaan. Wiilkaas haddaanay tiisa aanay noqon isagoo nool, yaa cadowgaa sidaa u gelaya arxandarrada wuu ka soo bixi. Loo ooyi maayo Mubaarig Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani. Wallaahi aan loo ooyi, loo ooyi maayo. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay, warweydii ka arkaya saraakiishiini kolba ha la laayo, qaar magaaladii Hargeysa ha lagu jir dilo, qaar kalena waa adii ka arkay sida loola dhaqmayo. Waa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan sirdoonka. Waa askari wata laba xidigood. Waxa sidaa loola dhaqmaya, sidaa loo laalaadinaya, sidaa loo jirdilayo.
Yaa war xukuumaddii aynu dooranay eenu dooranay inay dalkan iyo dadkanba ay hogaamiso waata sidaa u dhaqmaysa. Run baa la isku sheegaya, runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Haddaynan runta isku sheegin waxba manihin. Xaqa ka aamusi mayno. Dulmiga iyagu shalay ay ka ooyayeen, ay diidayeen, inay maanta iyagu ay ku kacaan, ay aargoos ay bilaabaan, wallahi waxaan laga yeelay. Sida iyagu ay u diidanaayeen ayaan anaguna aan u diidaynaa. Shalay markay buurta fuulayeen dulmi bay lahaayeen, waanu tirsanaynaa. Maanta iyagiibaa dulmi wada. Wiilkayna sidaa loola dhaqmo sarkaalka ee askariga ah ee Mubaarig, dee beeldhan buu kasoo jeedaa oo Sacad Muuse. Run baa laisku sheegaya. Ma waxaa la doonayaa in beelaha Somaliland la kickiciyo, la juqjuqeeyo? Beesha Habar Awal miyaa la doonaya in la juqjuqeeyo? Saraakiisha iyadiiba habeenii maalin la lenayay oo la dilayo, weliba si arxandaraa toori magaalada Hargeysa loogu dhex dilayay. Haye, saraakiisha iyadii baad arkaysa habeenba habeen iyo maalinba in naloogala hoos baxayo oo sidaa loo jirdilayo, sidaa loola dhaqmayo. War yeeli mayno. War dulmigaad shalay idinku diidayseen, wallahi inaanaan yeelin, oo bilaa oo tallahi inaanaan yeelin. Waxaa leeyahy ninka diida sinaantaada, adiguna diid sarreyntiisa. Ninka idhi sinaan mayno ay ku idhahda waan kaa sarreynaya, diida adiguna sarreyntiisa. War run baa laisku sheegay. Shalay dulmi baad tabinayseen, maad aad lahaydan dulmi baa nagala galo, annagaa nala xidhxidha, annagaa nala jirdilaa oo sidaana. Dulmigaad shalay ka cararayseen ayaan anaguna maanta ka cararayna. Wallahi inaanaan yeelin xaqa, wallahi inaanaan ka aamusayn. Adeer, cid cid cadad burin karta ama cid cid cagajuglayn karta oo haba yaraata, wallahi inaanay jirin. Dowladnima wax lagu yahay, dowladnimada iyo nidaamka iyo systemka dee ha loo maro. Weligeed baa sarkaal la xidi jiray, laakiinse sarkaal sidaa loola dhaqmo oo sidaa loo jirdilo oo la qaawiyo oo midiyaha la keeno oo sharaftiisa iyo nasibnimadiisa iyo cirdigiisaba karaamada lala galo, wallahi inaanaan yeelin. Warun baa laisku sheegaya. Wiilkaas sidaa waxaa loola dhaqmay wuxuush nimada ee dowladnimada ka baxsan baa wiilkaa yar loola dhaqmay, Mubaarak Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani. Wallahi inaanaan ka aamusin xaqa. Xaqu wiilkaa yar uu nagu leeyahy ka aamusi mayno. Warun baa laisku sheegaya, runtu fanta maaha. Adeer, raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ku galay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydadkooga madaxa kaga istaagaya ayaa magaalada Hargeysa jooga. Haye, oon waxba aan la odhan. War kuwa iyaga saraakiisheeda annaga noo soo kacaysa in adeer wax la yeelayo ama la jirdilo ama loo cagajuglayo, wallahi inaanaan ka yeelay. Jawaabta ugu dhaqsiyaha badan la wada helaysaa, wallahi jawaabta ugu dhaqsiyaha badan leh wada helaysaa. Bal waxaan idiin hayaa wiilkii sarkaalka ahaa ee kasoo jeeday beesha Sacad Muuse sida loola dhaqmay wuxuushnimada ee loo jirdilayo. Bal in yar muuqaalkaas ee la daawo. Wiilkan aad arkaysaan waa sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo ay tahay haddana waxaa lagu jirdilayaa magaaladii Hargeysaha. Weydinka arkaya, waa Mubaarig Maxamed Mahdi oo loo garan ogyahay Iiraani. Wiilkaa yar idinka arkaya sida loo jirdilayo. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland madad huwanaa qabsaday. Mayna hore Somaliland ugumay dhicin sarkaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan in sidaa intaa loo qaawiyo, sidaa arxandarada loogu jirdilo. Waxaa fariin culus loo dirayaa beeshii Habar Awale, gaar ahaan Sacad Muuse ayaa fariin loo diraya. Waa wiilkii Sacad Muuse ah ayaa sidaa magaalada Hargeysa loogu jirdilaya oo sidaa loo gelaya. Haddaba xukuumadda mid baan lahay, xukuumadda waxaan leeyahay, waxaan aad samayseen yaa may fiicnayn. Ragga falaalkan ku kacay ee wuxuushnimada ee wada aargoosi ee wiilka yar lagu jirdilayo, waxaad ka mid ahayd raggii sirdoonka leexsanaa ee Muuse Biixi ayaa wiilka yar ee Sacad Muuse habeen iyo maalinba lagu jirdilaya magaaladii Hargeysa ahay. Maxkamadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax dembiya way ku weyday. Sidaasoo ay tahay haddana yaa magaaladii Hargeysahay ayaa sidaa loogu jirdilaya. Wallaahi waa ayaan daro. Markaan arkay sawiradiisa, yaa wallaahi waan argagaxay, wallaahi waan argagaxay. Waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado falalka foosha xunle ee lagu kacay ee xukuumaddu ay ku kacday. Wallahi naanan ka yeelay. War xaqa ka aamusi mayno. Intaa haddii nala jarayo, wallahi naanan ka aamusi. Dulmigay shalay diidanaayeen inay maanta iyaga ay ku kacaan, wallaahi waa qalad, wax aanu ka yeelayna maaha. Waana la iskaga daba imanaya. Adeer, saraakiisheedii baa habeenaya maalin lagu leynaya magaalada Hargeysa oo si weliba arxandaraa tooray loo gelinaya. Haye, saraakiishii noo soo kacaysana ayaa habeen iyo maalin la biliilqaysanaya oo loo cagjuglaynaya. Wallahi naanan ka yeelay. Jawaabta ugu dhaqsiyaha badan la wada helaysa.
Xukuumadda waxaanu leenahay, war haddaad diideen inaad ummaddan isku wadaan oo diideen inaad dadkani isku wada cadaalad helaan, weligeed Somaliland kamay dhicin sarkaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inta la feedhaqaawiyo yah oo garafinihii laga saaro oo dharkii laga saaro, sidaa loo jirdilo oo sidaa meel looga soo laalaadiyo. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Waxaan uu Garxajis wadaa, wallaahi isagay dambarsan, wallaahi isagay Garxajis waxa uu doodoonayo, beesha Habar Awal uu ka doodoonayo, uu gugujinayo, wallaahi isagaa ugu futaxo. Wallaahi wuu heli doonaa, sida uu dhaqsiyaha badan ayuu heli doonaa jawaabteeda. War adeer, Somaliland kala dambeyn baa ayaa lagu kala socday. Kala dambeyntii lagu socday haddii aad diideen, waanu arkaynaa, daandaasi baad wadaa. War wiilkayaga iyo saraakiishayada daadeer, sidaa dadkayga loogu bahdili maayo, sumcaddana lagaga ciyaari maayo. Wallaahi aan la bahdilay, geeri baanu ka xignaa dadkayga in saa loo bahdilo, saraakiishayada oo sidaa loola dhaqmo. Dhacday tani, laakiinse ta dhici doontaa ka daran, ta dhici doontaa hee ayaa ka daran. Run baa laysku sheegaya. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodina sidaa yahe. Fi amaanillah.